Daawadaha qiimiga badano, waa mar kale iyo IM 252. Sidii ballankaba ahaa, waxaan horey uga soo hadlay habka loo adeegsado jiheeyaha iPhone-ka. Haddii uu ku dhaafay muuqaalkaas, qaybta hoose ayaan linkigiisa kuugu reebayaa. Waxaan sidoo kale muuqaalkii hore kusoo sheegay in inta badan taleefanada waaweyn ay leeyihiin dareemaha loo yaqaano magnetometer, oo loogu talagalay in lagu ogaado halka ay kaa jirto jihada waqooyi hadba meesha aad joogto. Si aad u adeegsato compass-ka ama jiheeyaha telefoonkaaga Android-ka, waa uu ka duwan yahay midka iPhone-ka. Marka hore gal Play Store-ka oo ku qor Compass. Barnaamijyo badan ayaa kuu soo baxaya, waadna tijaabin kartaa midka aad doonto. Balse midkan ay ku qoran tahay Compass Galaxy soo degso, waana midka aan tijaabiyey. Marka aad soo degsato, fur barnaamijka. Waxa uu markiiba si fudud kuugu tilmaami karaa halka ay kaa jirto jihada waqooyi, sidii aad kusoo aragtay oo kale jihiyihii iPhone-ka. Halkan ay xariiqda saddexda ah ee cagaaran ku yaalaanna waa heerka saxsanaanta tilmaanta. Haddii ay sidan oo kale cagaar yihiin, tilmaan saxan ayuu bixinayaa. Haddii kalena, waxaad u baahan tahay waxa loo yaqaano calibration, oo ah in aad saxdo. Markaas oo kale waxaad samaynaysaa in aad telefoonkaaga istaajiso, kadibna aad u wareejiso sida number 8 oo kale. Waa uu toosayaa markaas oo tilmaan saxan ayuu bixin karaa wixii markaa ka dambeeya. Si uu barnaamijkan u shaqeeyana uma baahno wax internet ah, oo waxa uu kala siman yahay jihiyihii iPhone-ka eed horey usoo aragtay. Waan filayaa in hadda kadib aad telefoonkaaga u adeegsan karto qalabka jiheeyaha oo kale. Waan filayaa sidoo kale in aad muuqaalkan la wadaagi doonto asxaabtaada. Inta laga gaarayo muuqaalka xiga ee ba-idankii, nabadgelyo.